Daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Warkan toddobaadkan waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Eebe idmo, anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: naadiga Koban oo ka mid ah naadiyaasha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ciyaar saaxiibtinimo ah la qaatay naadiga dhalinyarada ee qurbajoogta ah ee waddankaasi Australia. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, oo u magacaabay safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Heather Nauert. Guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Baajuun ee waddankaasi Maraykanka oo booqasho ku tagay gobolka magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkaasi Maraykanka. Qaar ka mid ah xoololeyda ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba canshuuro laga soo rogay xoolahooda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkuran. Intaan u gudagelin barnaamijka SBTV, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah.
Bantu Jareer Weyne, haddii isan etan salaamintan kulli dal i dibid meeli roogtan. Marka may fadaane ina wali jinkayna qabaado una dhaqno. Marka kii oo hobida laka aragaw magaashan eed man fafaahi koro mana kasaayo ina 50,000 doolara la gaday la dhahi 50,000. Wali un hadda koodni oo shirka galni bab hadda ma aragaan. Haddii la araga dhoo meelnu noo aragaw bab injirayne. May rabne 50-kas kun doolar sidii wali jiri dal i dibid isku ogaano, isun noo ogaatan, ununa siinku ogaano. Soomaali ila Kenya ila Maraykan, Yurubta dhan inti roogto may in baahangne 50-kas kun. Haddii hataa isan awooda karayn ina hataa una niinsa waxaasamo iska aruurino, isla gadno, walaa wada jirka gadno. May dhagooli en wal ma aragoyno TV daday inti seenon wal malniinku duubu koro. Haddii la duuwan lakaayele maahan wal banaan lasa dhikaw ma eh kasteena. Marka may rabna ina walaagas isin niin suubidan. Haddii isin nan awooda korayn hataa ninasa dhexgalo nunoo aruuriyo, walaagas niniin suubiyo, sidii raadigas niniinku fur lahaay oo diish i meel walba niniinka arag lahaay, kan hobudi lilay sidii niniinka hal lahaay falshe niingala. Walaalayaalow, intan lakooday dhammaanba may ku muhiimsanya walaagas dadka laka araga lahaay iya ku muhiimsanya. Kaasna 50,000 doolar le lagade la dhahay. Internetkas dadka ma awoodan, dadka dad iska danyar way. Anaba kamid ay naftirkay cunug uuryaanga hayside may lii dhahi geerad hanti kaab inti ana seedi feelka ba dhumi liwaysin ay inta awoode inta liiinku gudbiyo ana seeday hafis ana seedow jareer iskalay oo ana seedow wal liiinku gudbiyow baan lahay. Soomali iyo walaasho in yaale kiigayna liwaaye meer maalan walba dadkii la daboola unuway. Marka may rabne, walaalayaalow, ina walaagas ninka awtan jareer wali ay oo Yurubtan ka jir wal yar ma eh. Haddii isagna hataan awooda karayna iskaalmaysanen ha ki 20 shilin hal kor, ki 10 shilin hal kor, hataa ina iska aruurino walaagas suubsano.
An ahaantay hadda walaagi maanta dhan inta laka duubay may raba meel ku fiirsad YouTube. Haddii ana gala YouTube-ki may waa 50-ka haddii aad sarfata isku markiiba 2 daqiiqa amal haddii aad fiirsata koogohaas. Marka lamadaas daqiiqa markii aad fiirsata koogoto lankii codshay markii dhamaana wal isu sheegay safayla man dhegeysana. Marka reed dhibani ata may rabe dhanka internetka eh walaalahayna oo wal alle wali iyo qadkaa geliyaan si aan ka fiirsada fadni oo ama oona an dhegeysada fadni wal fayla oo un ka fiirsadaan iyo niin sameeyaan oo qaaraan iyo iska hirimano taladano. Marka horumarka iyo deersiyano. Marka may rabna iyo iska hiriman hawadanka gala fadni iyo falshol ku rabo. Marka iyo dadka qurbaha roogaan may sheegay marka ina iyo dadkan hadda hoolan haayaan si unan wal fiirsadkan easy ninka nagada fadi iyo may aan baahana. Marka intii wal nin raadiyaano iyo qaaran iska hiridan walaas una gadan oon ka daawadaan saasaa dhaafada iyo iska hiriman qaaran waa isku raadiyaan. Dadka Jareer Weynow, adeecadda se ka hormara fadi. Haddii adeecadda kin hormarta rabto internet walwelba lagu fiirsada aad rabta, may siin dhahay marka ina isin dadkin walaalogin caawidaan walka tartan si macnaa codkin iyo oo an hormara fadi internetkin hor ka diira fadi.
Qadarkaas adeega bulshada halka idinkaga imaanay waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Haatana barnaamijka SBTV.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo cambaareey madaxweynaha maamul goboleedka Cabdiweli Maxamed Gaas oo ka eeday in uusa baalmari habraaca magacaabidda guddiga khilaafka xilli uusa sii hogaamiyay khilaaf andhexeeye lamadaasi mas-uul oo masareeyan maamulka gobolkaasi. Qaramada Midoobay ee AMISOM iyo laka eeday inay xadgudubyo galmo anjeysadeen xerada OPD ee ka dhex taalla xarunta Xalane ee Muqdisho. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Eeley ayaa horey in sheegay ini ka war helen qorshe Al-Shabaab iyo damacsanyin ini iyo ka arqabadeen doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waa tahay, barnaamijka SBTV qeybaha dambe ayaad ka daawan doontaan haddii Eebbe idmo warkii ofisan. Xulalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay cabashooyin kala duwan ay ka muujiyeen canshuur lagu soo rogay xoolahooda. Qaar ka mid ah xulilida ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan khatar weyn oo soo food saartay xoolahooda kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo rogtay canshuuro, iyadoona sheegeen in xoolahooda lagala baxo meelaha markaasi ay ku nool yihiin. Dadkan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Shabeelle ayaa waxa ay isugu jiray waayeelo iyo hooyooyin tabaalaysan ayaa sheegay in ay u hoggaansameen awaamiir uu dhowaan soo saaray maamulka gobolka Banaadir, balse waxa ay tilmaameen in hadda xoolahooda laga haysto guryahooda iyo xeryaha ay ku xanaanaystaan. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in ciidamo ka tirsan kuwa booliska ay u adeegsadeen awooddii la rabay in shacabka lagu difaaco, arrintaas oo ay ku tilmaameen nasiib daro. Ugu dambeyn waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay amuurahan wax ka qabato. Naadiga Kooban oo ka mid ah naadiyaasha ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ciyaar saaxiibtinimo ah la qaatay qaar ka mid ah ciyaartoyda ka timid dalkaasi Australia ee dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta ka ah waddankaasi Australia. Dhalinyaradan ayaa waxa ay safaro kala duwan ay ku marayaan guud ahaan magaalooyinka dalka. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo inagu soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maama Yuusuf Daabyambe.
Cayaar saaxiibtinimo oo xiiso badan iyo dhexmartay cayaartooyda naadiga Kawan iyo dhalinyaro qurbo joog ah oo ku kooyan waddanka Australia. Kulankan iyo kasoo qayb galeen dad badan oo kashalkooyay xaafadaha ka yaalan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland. Naadiga Kawan iyo ka mid ay naadiyada heerka koowaad ee ka dhisanyan dowlad goboleedka Jubbaland, mayna lee taageero aad u badan, mayna rajeeyeen taageerada naadiga Kawan inay guul ka qaadayaan kulankan, laakiin nasiib daro afka iyo carada landari, iyadoo cayaartii indhexeeyayti Kowan iyo dhalinyarada qurbo joogta oo ku kooyan wadanka Australia kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1. Guusha iyo ay raacday dhalinyarada ku kooyan wadanka Australia oona lankasaw Somali Australian Players, kuwaas oo wacdaro aad iyo aad u wanaagsanta kusoo muujiyeen garoonka weyn ee Wamo Stadium. Qaar ka mid ah taageerada Kawan oo kaniid jabsanyan guuldarada markaasi iyo la kulumeen iyo la warameen telefishinka caalamiga SBTV, mayna sheegana inaa iyo markaasi rajeeyeen guul, balse nasiibjo Ilaahay ka dhigayna maanta guuldaran ka dhexbahan garoonka weyn ee Wamo Stadium oo ku yaala magaalada Kismaayo.
Kabna ku qaaday maxaa adi?
Inta weligaa koobka qaaday maanta meeqalking badi, Bakar?
Maanta 2-1.
San argoyti guuldaradaas maanta May rajeeyay haddana?
Maanta aad ugu xumahay, saacad. Inaan badiyaan rajeynaya, laakiin dhib male, qof ma eedaan, aan fadeeda eedaa, saacad.
Dhacday ciyaar munaasabad oo friendly ah anaga iyo qurbi joogta, anagoo ah kooxda Kaban FC. Waxaa ciyaartaas ay ku dhammaatay 2-1 oo nolol guushi ay ku raacday Australia. Waxaa
Meeshan ay ka salaamay horta awalan Ilaahay ayaa mahadleh, alxamdulilah. Maantii gamekii dheelni aad iyo aad ugu faraxsan yahay, 2-1 noo badi. Ay salaami warayaalkii SBTV Soomaali Bantu sii salaaminteena meel alaala meesha roogtana. Maanta game may dheelayna anaka Australia, Koban Kismaayo iyo Australia ay dheelayeen, alxamdulilah.
Meesha markii ciyaar aad aad u wanaagsanta, ciyaartaas oo ahayd ciyaar friendly oo markaas dhexeeyay FC Kobon iyo naadi markaas kooy maaragtay Australia. Maasha Allah, ciyaartaas ciyaar fiican bay ahayd. Nasiib wanaag waxay dhacday inay naga gacan roonaadaan 2 gool iyo 1. Waxaana diideen waa calafka, calafka ay ku raacay. Maasha Allah, gool penalty ay naga dhaliyeen.
Aad iyo aad waan usoo dhaweynanaa, ciyaar fiican bay ahayd. Naadigeennuna maasha Allah si fiican buu u diyaarsanaa, laakiin calafka u diiday, maasha Allah.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa muddo 3 bilooda tababar ku qaadanayeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo tababarkaasi muddo 3 bilood kadib loo soo xiray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Jabuuti, ayaa tababar ugu soo xiray halkaasi cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Tababarkan oo soconayay muddo 3 bilood ah ayay ciidanku ku qaadanayeen dugsiga tababarka booliska dalka Jabuuti ee Idris Faarax, ayagoona baranayay casharo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, baarista faldambiyeedyada iyo kuwo kaloo fara badan. Xafladii lagu soo xirayay tababarka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, taliyaha ciidamada difaaca dalka Jabuuti Jenaraal Sikriya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ammaan ballaaran u jeediyey taliyaha ciidanka booliska Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, taliyaha ciidamada difaaca Jabuuti iyo madaxda dalkaasi, isagoona ugu mahadceliyey doorka walaaltinimada ah ee ay ugu qaateen dibadhiska ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya. Haatanna Maraykanka. Guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Baajuun ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkaasi Maraykanka, Bakari Maxamed Maxamuud. Waxa uuna la kulmay qaar ka mid ah bulshada beeshaasi, isagoona kala hadlay horumarka beesha iyo waxyaabo fara badan. Haddaba dadkaasi mar ay la hadlayeen telefishinka caalamiga SBTV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ameanza hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna furaha kwa ofisi yetu community ya Bajuni, tuko na mzee wetu Mzee Bakari Nalala, mashallah, na Mheshimiwa Muhammad na wazee wetu Sheikh Umar, Mzee Ibrahim, Mzee Baire, Umar Ali Said Umar, mashallah, tuna furaha kwa siku ya leo. Kwa hivyo community yetu ndio hii hapa.
Tuna furaha ya kumkaribisha mzee wetu Bakari Mahmud Muhammad, kwa jina maarufu Bakari Nalala, hapa Portland kwetu Oregon.
Mashallah.
Tuna furaha pia amekuja na mazungumzo mazuri ya kutaka kushikanisha hizi community zetu mbili, za yeye upande wake na hii yetu ya hapa Oregon Portland, na tumezungumza kwa hii Portland Oregon ikiwa ni ofisi kubwa ya Wabajuni ambayo iko Amerika, na zile community nyingine ambazo ziko state ndogo ndogo, inshallah tushikane. Na tumeongea hapa kwa vile kuna Wabajuni wengi hapa Portland, ndio tumeamua hapa kuwe ndio ofisi kubwa kwa vile tuko na idadi kubwa ya Wabajuni hapa Oregon Portland. Kwa hivyo
Asante chairman pamoja na watu wa Oregon leo kunipokea nikiwa kama mimi ndimi mwakilishi wa Wabajuni ambao walioko uzunguni. Kwa hivyo nina furaha na kuipokea community yao kushikamanisha na yetu ili kusaidia jamii yetu ya Kibajuni walioko Somalia. Asanteni na tuwakaribisha kila Bajuni aliyoko nje uzunguni atupe msaada kama huu ili tuwanufaishe Wabajuni wetu walioko Somalia. Nimekuja hapa kwa madhumuni ya kuunganisha Ubajuni, yani Ubajuni wetu kutokea Somalia nasi tulioko huku uzunguni, yani tushikamaneni, tuweni kitu kimoya ili kusaidia watu wetu ambao walioko kule Somalia, hasa visiwani ambao wana shida. Sasa zile shida zao zote tushikamaneni sisi community yetu na community yenu, yani ili tusaidie Wabajuni wetu waliko kule katika mashida. Kama mwivavo mashida visiwani ni mashida yako mingi. Kwa hivyo hisi tumebahatika, tumekuya hukunu Alhamdulillah. Sasa nataka tukumbuke na watu wetu ambao walioko visiwani, ambao kwa mashida walionao, na mashida ni kadha kadha, maanake tutajuana sisi pia. Tuna mashida hospitali, tuna mashida maskuli, tuna mashida ya wagonjwa wetu, yani kuchukuliwa visiwani kuetwa Kismayo. Kwa hivyo yote hayo ni mashida. Kwa hivyo tunao community yetu. Sasa nimekuja hapa ili kutafuta nguvu kwenu ini. Kama tuivavo, stage zote ziko hapa, lakini stage kuru iliyoko ni hii hapa Portland. Kwa hivyo ndio maksudi yangu, nimekuja kwenyu ndugu zangu wa Bajuni, tushikamaneni, tusaidieni wenzetu ambao wako katika shida. Hayo ndio madhumuni yangu.
Marka waxaan soo dhaweynaa Bakari Maxamed, magaalada Portland kusoo dhawow, Oregon kusoo dhawow. Communityga Portland, Oregon degan aad u sii weynaanaya. Waxaan ku faraxsanahay hawsha aad qabanaysid ee ah fikraddaas inaad isu keentid communityyaasha magaalooyinka ka dhisan iyo inta dibadda ka dhisan. Midnimo iyo wada shaqeyn ayaa horumar lagu gaari karaa. Si inta keliya wax looga qabsado keliya maaha in wadankii dadka jooga, faamiliyadii iyo dhibaatooyinka haysta wax looga qabto. Waxaa keliya lagu qaban karnaa midnimo waaye. Marka talo aad u fiican oo aan jeclahay ayaad ka shaqeynaysaa. Waan kugu taageeranaa, gacan waan kugu siinaa. Waxaan jeclahay reer Portland inay ayagana garabkooda ku siiyaan oo arrintaas ay sahlaan. Waa arrin aad iyo aad loo baahan oo aan jeclahay inay mustaqbalka ay faa'iido weyn u tarto dadka. Dadka badanaa dibadda soo aada, annagaa shaqaysana, annagaa wax istarna, waa $100 qofkiisa faamilka waa loo diraa. Laakiin haddaan isku nimaadno, wax badan loo diri karaa. Caafimaadkooda laga shaqeyn karaa, qalabaa loo diri karaa, waxyaabo ka waaweyn loo sameyn karaa. Sababtoo ah waxaan lagu sameyn karaa every state waa u sheegaa, magaalo kasta ay dad degan yihiin senator ay leedahay, congressman ay leedahay. Haddii Arizona ninka jooga ama Texas jooga ama Oregon jooga uu nin walbo senatorkiisa uu la hadlo, horumar uu sameyn karaa. Marka tallaabo aad u weyn waayo, maskax weyn waayo hadda loo baahan yahay soo gaarna. Awal waxay ahayd community groupka magaalada keliya, hadda laakiin aan ka fikirno national, waxaan u qaban karnaa dadkeena ku haray waddanka jooga. Marka waa kusoo dhaweynaa, waana kugu garab galanaa.
Lakini tushikene kwa shauri sisi tutoka Kismayo. Wako vachu si Vabajuni, wangine Vaarabu, wangine ni Rahamar, wangine ni Vabarawa, lakini chukisha kudirikana hapa isi chuchaila ni Vabajuni, lakini vachu chutose Kismayo na Barawa vote chushikene.
Haatanna wararka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Heather Nauert uu u magacaabo safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, sida ay tabinayaan warbaahinta Maraykanka. Warbaahinta Fox News ayaa ka mid ah saxaafadda arrintan baahisay. Nauert ayaana telefishinka kasoo noqotay barnaamij daadihiye. Nikki Haley ayaa bishii Octoobar ku dhawaaqday in ay banaynayso safiirnimada Qaramada Midoobay ee dhammaadka sanadkan. Nauert oo 48 jir ah ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigay bishii Abril ee sanadkii 2017-kii, kaas oo ahaa xilkii u horreeyey ee ay dowladda ka qabato. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in dowladdiisa aysan ku lug lahayn xiritaanka loo geystay haweeneyda madaxda ka ah shirkadda dhanka teknolojiyadda ee Huawei ee dalkaasi Shiinaha laga leeyahay. Ming Wanzhou ah madaxa maaliyadda ee shirkadda, islamarkaasna ay gabadha u dhalay aasaasihii shirkaddan, ayaa lagu xidhay garoonka Vancouver kadib markay Maraykanku soo dalbadeen in lasoo musaafuriyo. Qaraar uu Maraykanka hor keenay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagu cambaareyn lahaa gantalada ay Xamaas ku turto Israel ayaa guul daraystay. Qaraarkan waxaa ogolaaday 87 dal, waxaana diiday 57 dal, halka 33 dalna ay ka aamuseen. Wuxuuna sidaasi ku waayey tiradii looga baahnaa ee saddex meelood labo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa sheegtay in arrintan ay garab istaag u tahay taariikhday soo jireenka ahayd ee qaldanayd, maadaama oo Qaramada Midoobay aysan weligeed cambaareen ceenkan ah jeedinin. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in tallaabadan ay dharbaaxyo ku tahay madaxweyne Trump. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in inkastoo aan la helin saddex meelood labadii loo baahnaa, haddana ay tahay markii koowaad dalalku ay aqlibad ugu soo horjeedsadaan Xamaas.
Dowladda Togo ayaa mamnuucday mudaaraadyo badan oo mucaaradka ay qorsheynayeen, waxaana sheegtay in mudaaraadku uu halis gelinayo ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Isbahaysi ay samaysteen 14 xisbi ayaa ku dhawaaqay in ay qaadacayaan doorashooyinka baarlamaanka ee la qorsheeyey in ay dhacaan 20-ka bisha December, ayna isku dayi doonaan in ay baajiyaan codaynta. Mucaaradka ayaa doonaya in isbeddel lagu sameeyo dastuurka, xilka madaxweynaha laga dhigo laba jeer, in aan qiil loo haynin mamnuucitaanka mudaaharadada ee dowladda, ayna doonayaan in mudaaharaadkooda ay qabtaan. Dowladda Burundi ayaa amartay in guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay uu xafiisyadiisa albaabada isugu laabo muddo 2 toddobaad ah, sida ilo ka tirsan Qaramada Midoobay ay sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Burundi ayaa xagjir sii noqonaysa, beesha caalamkana ka dhag adeegaysa, sida uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay qof aan magaciisa la shaacinin oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Burundi ayaa isaga baxday shirarkii urur goboleedka Bariga Africa ee bishii November la qabtay, kaas oo la rabay in diiradda lagu saaro qaska ka taagan Burundi. Sanadkii 2017-kii Burundi ayaa isaga baxday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICC. Intaas aan u gudubno wararka caalamka. Halkaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nala socotaan telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga SBTV oo toddobaadkan idin socodsiin doona, haddii Eebbe idmo, Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambacoos.
Kulan wacan daawadayaal, ka dhawaada Bandhiga SBTV oo toddobaad walba daawad jirteen. Toddobaadkan aysiina socsii doonee Bandhiga SBTV anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Qodobada wararka daawad doontaan amay ka mid ayana: Mas-uuliyiinta doorashada Jamhuuriga aan qaabilsanaayeen xilligii dhexe iyo iimayladii oo la jabsaday. Wiil 7 sano jir iyo may abuuray lacag dhan 22 bilyan, taasoo cajiibka nagati caalamka, usoo wiilkaasna gali nambarka saddexaad ee dunida. Caasimadda magaalada Baydhabo ayaa weliba walaac iyo kacsanaan laka dareemay dhinaca doorashada Koonfur Galbeed oo ka dhihi doonta 19-ka bishan December. Magaalada Muqdisho ee lahkuwaramoy ini ciidamada AMISOM eedeyn laha jeysadii ini iyo dhibaatooyin farxumeyn kuwadan, taasoo injeysadooyan xerada Xalane ee magaaladaas Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo eedeymo injeedii madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Gaas. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada barnaamijka Bandhiga toddobaadkan ha ka qaadan doono, balse intiinsii gudana wararkaas iyo warar kale, ha ka dhawaada qadar adeega bulshada.
Bantu Jareer Weyne haddii isan etan salaamintan kulli dal i dibid meeli roogtan. Marka may fadaane ina wali jinkayna qabaado una qabno. Marka kii oo hobida laka aragaw magaashan eed man fafaahi koro mana kasaayo ina 50,000 doolara la gaday la dhahi 50,000. Wali un hadda koodni oo shirka galni bab hadda ma aragaan, haddii la araga dhoo meelnu noo aragaw bab injirayne. May rabne 50-kas kun dollar sidii wali jiri dal i dibid isku ogaano, isun noo ogaatan ununa siinku ogaano. Soomaali ila Kenya ila Maraykan, Yurubta dhan inti roogto may in baahangne 50-kas kun. Haddii hataa isin in awooda karayn ina hataa una niinsa waxaasamo iska aruurino, isla gadno, walaa wada jirka gadno.
May dhagooli en wal ma aragoyno, TV daday inti seenon wal mal ninku duubu koro. Haddii la duuwan la kaayele maahan wal banaan lasa dhikaw ma eh. Kasteena. Marka may rabnaa ina walaagas isin niin suubidan. Haddii isin nan awoodi korayn hataa ninisa dhexgalo, nanoo aruuriyo, walaagas niniin suubiyo. Sidii raadigas niniinku fur lahaay oo diish iyo meel walba niniinka arag lahaay, kan hobudi lilay sidii niniinka hal lahaay, falshe niin gala walaalayaalow. Intan lakooday dhammaanba may ku muhiimsan yahay walaagas dadka laka araga lahaay iya ku muhiimsan yahay. Kaasna 50,000 dollar le la gade la dhahay. Internetkas dadka ma awoodaan, dadka dad iska danyar way. Anaba ka mid ay naftirkay cunug uuryaanga haysade may lii dhahay geerad handicap inti ana seedi feelka ba dhumi liwaysan. Ay inta awoode, inta la iinku gudbiye ana seede, xafis ana seedow Jareer iska lay oo ana seedow wal la iinku gudbiyow baan lahay. Soomali iyo walaasho an yaale, kiigayna liwaaye meer maalan walba dadkii la daboola una way. Marka may rabne walaalayaalow ina walaagas ninka aawtan Jareer wali ay oo Yurubtan ka jir wal yar ma eh. Haddii isagna hataan awoodi karayna iskaalmaysanen. Ha, ki 20 shilin hal kor, ki 10 shilin hal kor hataa ina iska aruurino walaagas suubsano.
An ahaantay hadda walaagi maanta dhan inta laka duubay may raba meel ku fiirsad. YouTube haddii ana gala, YouTube-ki may waa 50-ki haddii aad sarfata, isku markiiba 2 daqiiqa amal haddii aad fiirsata, koogohaas. Marka lamadaas daqiiqa markii aad fiirsata koogoto, lankii codshay markii dhamaana, wal isu sheegay safayla man dhegeysana, marka reed dhibani eta. May rabe dhanka internetka eh, walaalahayna oo wal alle wali iyo qadkaha geliyaan si un ka fiirsada fadni oo ama oona an dhegeysada fadni wal fayla oo un ka fiirsadaan iyo niin sameeyaan oo qaaraan iyo iska hirimano taladano marka horumarka iyo deersiyano. Marka may rabne iyo iska hiriman hawadanka gala fadni iyo falsho laku rabo. Marka iyo dadka qurbaha roogaan may sheegay marka ina iyo dadkan hadda hoolan haayaan si unan wal fiirsadkan easy ninka nagada fadi. Ya may an baahangna marka intii wal nin raadiyaano iyo qaaran iska hiridan walaas una gadan oon ka daawadaan saasaa dhaafada iyo iska hirima qaaran waa isku raadiyaan. Dadka Jareer weynow adeecadda se ka hormara fadi. Haddii adeecadda kiin hormarta rabto internet walwelba lagu fiirsada aad rabta may siin dhahay marka ina isin dadkin walaalogin caawidaan walka tartan si macnaa codkin iyo oo an hormara fadi, internetkin hor ka diira fadi.
Intaas anka gudubno qadarkaas adeega bulshada, haatanna wararkii oo fidsan. Qarax lala beegsaday agaasimo ka tirsan idaacadda Star FM oo horaan ka shaqey jiri. Wararkan oo deeroy degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda March, iyo may sheegeena in goor dhow halkaasi ka dhihi qarax gaari ah. Goobjoogyaal oo xaqiijiyaan iyo gaariga wadaday weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ka mid ahay weriyaasha Soomaaliyeed ee islamarkaasna haka deeri goobtaas dhaawac. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo goobtaas qaraxa ka dhihi deeren iyo ona ka qaadeen weriyaha halkaas ka dhaawacmi oona jeeyeen isbitaalka yaal magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo cambaareey madaxweynaha maamul goboleedka Cabdiweli Maxamed Gaas oo ka eeday in uusa baalmari habraaca magacaabidda guddiga khilaafka xilli uusa sii hogaamiyay khilaaf andhexeeye lamadaasi mas-uul oo masareeyan maamulka gobolkaasi. Khilaafka lamadan mas-uul iyo hashaacbaxi kadib markii iyo shal magacaaben guddiyahaas ka horjeedan oo linka talagalay xalinta khilaafaadka xulista baarlamaanka cusub ee Puntland. Mayna Cabdixakiin ka sheegay in Cabdiweli Gaas laka qanci waaye in wadahadal laka dhameeyo khilaafkaasi. Khilaafkan yaa ka beegami xilli ka harsanta doorashada magaaladaas Puntland. Ciidamada AMISOM oo ku sugan yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo eedeymo la hanjeediyey, iyadoo eedeymahaasna ka mid ayan inay farxumeen mise galmo kufsi anjeysadooyan gabdhaha Soomaalida ka dhaqan deegaankaasi. Qaramada Midoobay ee AMISOM iyo laka eeday inay xadgudubyo galmo anjeysadeen xerada OPD ee ka dhex taalla xarunta Xalane ee Muqdisho, oo laka sheego inay gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsadooyan. Bishii Augusta sanadkan iyo hay'ad iyo wakaalada warqaadka qortan sarkaal sare oo ka tirsana UNSOS oo taakuleeyay ciidamada AMISOM mayna ka sheegay Xadgudubyo iyo ka faa'iidaysi dhinaca galmada ku lug leeyan ciidamada AMISOM iyo ajaanib kale deegaankaas oo kiyaala xerada Xalane. Eedaymii lahanjeediya ciidamada AMISOM iyo dhammaantooda beeniyeen, iyadoona haansaarna wax caddeemo ah. Haatana Baydhabo, caasimadda magaalada Baydhabo iyo tacadiyo iyo dhibaatooyin badan laka sheegay, iyadoo xilli dhowaantan doorashada Koonfur Galbeed hasaaranta, iyadoo laka tilmaamay horaantii ini doorashadaas dhihi doonta 5-ta bisha December, balse doorashadan iyo ata mid inba maalinba maalin dib andhiyeyta, iyadoo doorashadana dib linagi 19-ka bisha December. Caasimada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo may ka socda diyaargarowga inka dambeeyey doorashada madaxweynaha maamulkaasi, mayna laka balansan yahay 19-ka bisha December. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo inka muuqata mid halis gali karo haddii ammaanka wax laka qabad waayo weeraradaasoo aan dhihi jirna xilligii talada hay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ammaan darada iyo haddii iyo sii kororto, mayna saameyn ku weelo doonte doorashada Koonfur Galbeed oo laka qorsheeyay 14 maalin kadib iyo dhihi doonta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintan iyo baahan in si weyn linka fiiriyo xaaladda ammaanka ka kordhiisamayta magaalada Baydhabo, mayna hadda magaalada ku sugan ciidamo dowladda Soomaaliya ee dhowaan jeyti magaaladaasi. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Eeley ayaa horey in sheegi ini ka war helen qorshe Al-Shabaab iyo damacsanyin ini iyo ka arqabadean doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiil 7 sano jir ah ayaa ka guulaysadii kaalinta saddexaad oo ini hagalo asigoo caruur ah oo abuuri amase suubii lacaga deeraan ilaa iyo 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wiilkan iyo kafaaladay qalabka caruurta oo ka ciyaareen usoo la sheegay inay noqodi qofka lacagaha inka badan ee sameeyay, sida iyo qortii majaadalada linka hadalow hantinimada adduunka ee laka sheegi inay sanadkii wiilkan yar inka sameeyay 22 milyan dollar. Lacagtan oo anka jirna canshuurtii laka qaadi lahaay iyo qarashkii kale. Wiilkan yar magacshe iyo ay Rayaan, mayna anka sare maray dadka YouTube-ka caanka ka ean, sida ninka laka magacaabo Jake Paul, kaas oo anka sareeyay lacag dhan nus milyan dollar ah. Maadaama uu wiilkan ilmo ay 15% iyo mid ka mid ah lacagta ususuubiyey iyo la kaxareeyay sanduuq bangi gaar ah, mayna isticmaali doone markii usoo qaangaaro. Haatana Koongareeska, mas-uuliyiinta ololaha doorashada Jamhuuriga ayaa la sheegay in iimaladiyo la jabsadi horaantii doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ee sida hadda habaanbahoyta. Guddiga xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ayaa magaciisa laka magacaabo magacshe lahangaabi NRCC ayaa sheegi in iimaladooda la dhacay, markaasna nkasoyna cidda sidaas suubidi, balse ayaa ku wargeliyaan hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI-da. Mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan ayaa sheegan ini la shaacin liinshaacina iimalada la dhaci. Guddiga NRCC iyo sidoo kale iska dabaridii ololaha musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee ka qabanqaabiyayan doorashada aqalka wakiilada. Daawadayaal, intaas maynka gudubaane barnaamijka Bandhiga toddobaadkan siinka targalni. Barnaamijkan ay siina socodsiiyay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos. Dhanka farsamada iyo kaamiradan ma ogaay welihayna Cabdirasaaq Kaayo Miftaax. Barnaamijkan barnaamij limita intay ka kulma doona, masilena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Intaa ayaan kusoo afbeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idin socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaayo Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay wariyaashaana ku sugan daafaha caalamka. Antan warkan war limid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.